And welcome, members of the Fourth Estate. My name is Honorable Abdi Mohamed Sheikh, and MCA representing Bananey Ward, here today presenting you to our press regarding the speech of the governor. And here we go. Members of the Fourth Estate, we are gathered here today to inform the great people of Wajir and the Kenyans at large that pursuant to Article 181 of the Constitution of 2010, Section 33 of Wajir County Government, Section 33 of the County Government Act 2012, and the Standing Order 67(1) of the Wajir County Assembly, we here today submitted notice of impeachment of motion against Governor of Wajir County, Mohammed Abdi Mohamud. Further exercising our role as defined in Section 9 of the County Assembly of the County Government Act 2012, which oversight, legislation, and representation, we believe the governor has violated the Constitution and abused his office contrary to the laws. The motion has met the basic prerequisites as provided for in the Constitution of Kenya, the County Government Act, and the Standing Order of the Wajir County Assembly. We therefore seek the calmness and support from the people of Wajir as we execute our mandate. God bless you and God bless Wajir County. Thank you.
Member for Bananey has clearly stated this was a submission of the impeachment motion, which you have successfully done. It's upon the office of the clerk to peruse, find that the motion has met the prerequisite qualifications and conditions for onward forwarding to the Speaker, who will in turn submit to the House Business Committee for consideration of debate for the motion in the House. So this is an impeachment motion. It is a procedural motion that requires steps as per the statutes provided, and it is our appeal that you wait for that time when the substantive motion will be tabled so that you'll understand better the content of it. Anything that is not laid still before the County Assembly cannot be discussed in detail as you are asking. So we appeal to the media to inform the public that this is a process that has just started, and we hope it's on the right course, and it is our belief that you will have the patience to gain the substance of the motion when the time comes.
And I'm actually in receipt of a notice of motion by Honorable Abdi Mohamed Sheikh, who is the MCA for Bananey Ward, guided by the County Assembly of Wajir Standing Order 67(1). He has presented that notice of motion, removal of the governor by means of impeachment. So I acknowledge that I have received the document. The Honorable MCA, who is actually the sponsor of that motion, was accompanied by a group of MCAs. And after I had received the notice of motion with supporting documents, I'm as well guided by Standing Order 67(1) of the County Assembly of Wajir that requires me to prepare a verification form to authenticate the signatures that had actually accompanied the notice of motion. This is a process, it is a long process. It's not something that can be hastily done. The information that is accompanying the notice of impeachment has actually to be verified by my office and officers under me. And after I'm satisfied that the notice of motion and it is accompanying information meets the threshold, then my office is expected to present it, the proposed motion, to the Speaker of the Assembly for approval. So as I speak, the document is still lying in my office, and I have to sit down and actually have an intercourse with the document, see whether it's actually in compliance with the relevant laws of the country, whether it's actually in agreement with our standing orders, Provisions in our standing orders, the provisions in the Constitution of Kenya, provisions in the County Government Act. This is a law-making institution. The County Assembly of Wajir is a law-making institution, so it must be guided by the laws of the land.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka reer Wajeer, gaar ahaan guud ahaan reer Kenya. Taariikhdu markay ahayd 8dii bishii sideedaad 2017kii, waxaana loo dhaariyey oona loo doortay xildhibaanada aqalka hoose ee Wajeer, inagoo ah 30 lasoo doortay iyo 19 lasoo magacaabay. Qiyaas ahaantii 1106 maalmood ayaa ka soo wareegatay maantay. Waxaa runtii aan ugu adeegaynay Wajeer muddadaasi karti, hufnaan iyo tanaasul fara badan, innagoo mar walba ogeyn culayska haya reer Wajeer, duruufaha ree haysta reer Wajeer. Campaign aan ka soo baxnay, dacwad noogu laabatay, dulqaad fara badan oo aan u sameynay walaalkeen gafanaha Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, awood iyo takrifal awoodeed iyo maamul xumi iyo kutumasho dastuurka dalka iyadoo jirta anagoo og, waxaan u dulqaadanaynay muddo gaaraysa 3 sano. Waxaa maantay aan go'aansanay inaan soo celino kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo waajibkii shalay nala saaray, maadaama adeegii loo dhaariyey governorka uu ka soo bixi waayey. Waxaan maanta go'aansanay in aan kalsoonidii kala laabanno. Sida aad u jeedaan, gadaasheeda waxaa taagan xildhibaanadii aqalka hoose, tiradii loogu talagalay oo in ay gudbiyaan mooshinka way taagan yihiin maantay. Waxaana go'aan ku gaarnay in aan anagoo raacayna oo aad u ixtiraamayna dastuurka dalka in aan kalsoonidii kala laabanno, waana bilownay. Waxaan ku wareejinay clerk.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Motionka maanta loo gudbinayo afhayeenka baarlamaanka waa baaq ay isku soo raaceen xildhibaanada laga soo doortay countiga Wajeer. Baaqaasina waxaa waaye in ay ka dhargi waayeen habkii uu shaqaynayay governorga Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxyaabaha maanta loo gudbinayo speakergana waxaa waaye sababaha ay miiska soo saaraan ayaa la gudbinahayaa. Processkana wuu dheer yahay. Marka tilaabada ugu horreysay waa la gaaray, tiradii la rabay. Afhayeenka baarlamaanka ayaa loo gudbinayaa, kadib baarlamaanka ayaa la keenayaa, waa laga doodi doonaa. Markaasi kadib haddana waxaa lala sii cuskani doonaa meel ka dheer baarlamaanka. Marka hadda tilaabada ugu horreysay waaye.
Waa tahay, maadaama aad tahay guddiga dhaqaalaha, iyadoo shacabka Wajeer ay xilligan filayeen in laga doodo miisaaniyad sanadeedkii iyo qaabkii loo marin lahaa, maxaa ku soo aadiyey mooshinka gudbista gavanaha ayaad is leedahay?
Sida aad ogtihiin, miisaaniyadda waxaan soo gudbinin dowladda ayaan soo gudbinin miisaaniyadda. Maaha inay gacanta ku haystaan guddiga dhaqaalaha, inay gacanta ku haystaan amaba ay diidan yihiin inay u soo gudbiyaan baarlamaanka. Marka haddii uu, maxaa la dhahaa, uuna soo gaarin miisaaniyadda, anaga marka kama soo xoogi karna dowladda. Marka waxaan u malaynayaa arrinta maanta lagu guda jiro iyo miisaaniyadda inay isku shaqeeyeen ayaan filayaa. Waxaa laga yaabaa dooda ka socota Senatka ee ah in dhaqaalaha laga jari doono ama loo daayni doono countiyada inay sabab u tahay dib u dhaca miisaaniyadda.